Salaadiinta iyo cuqaashii waxgaradka beesha Garxajis ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey meel hilaadii 10 kilomitir u jirta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana soo dhoweyntaasi kadib loo gelbiyey salaadiinta, odayaashii waxgaradka beeshaasi Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood. Waxaana soo dhoweynta salaadiinta iyo cuqaashii waxgaradka beesha Garxajis ka qayb qaatay waxgaradka iyo cuqaashii garaadada gobolka Sool ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, iyagoo kulan soo dhoweyna ku wada qaatay Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo sida weyne loo soo dhoweeyey ka mahadnaqay salaadiinta beesha Garxajis.
Gobolka oo dhan waxaan u sidnaa salaan, sharaf iyo calool wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana tii la sheegay, waynu wada hadli doonaayoo waxaanu la soconno waynu ka wada hadli doonaa, laakiin soo dhoweynta iyo caloosha wanaagsan iyo walaalnimada iyo runtii Ilaahay baa mahad lehee raxmaad fara badan oo aanu soo marnay oo aanu ku tiirsanay annaga laftigayagu iyo xoolihii iyo ummadduba, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaan aaminsanahay in raggii mudakarka ahaa iyo labeyntii reerku lagu soo dhaweeyeen Laascaanood. Aad iyo aad loogu mahadsan.
500% ayaan idiga mahad celinaa sa karaama iyo qiimaha leh noo soo dhaweyseen, milgaha iyo maamuuska leh. Runtii waana filayna, waa idiga filayn, wayna farxad gelisay. Si qiimo le baa noo soo dhaweyseen, aadna waa ugu mahadsantiin. Gobol kastaba sax waxaa nagaga karaamo badan sidaa noo qaabisheen. Farxaddaa iyo karaamadaa nagu qaabisheen Garxajislaana waa mid runtii aan anigu qabo in meel qiimo leh oo qaali ay ku qormi doonto. Markaynu wada hadalana waxaan aaminsanahay inay kasii qaalisanaan doonto, insha Allahu tacaala.
100% waa ku mahadsantihiin sida tan imika aad noo soo dhaweyseen ee noogu waranteenna. 100% waa ku mahadsantihiin. Intaa markaan dhaafo, wixii wadahadalkeena iyo waxaanu ka hadli doonana, dee sidaa aad garanaysaan ama aad tidhaahdeenba, dib baynu u dhiganaynaa, dib baynu ka wada hadli doonaa.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta. Xaggaanaba qolaa nagaga hortimi, halkana labeynta reerku way noogu timi. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Si xaragala baan isaga soo soconnay, si xaragala baan u soo gallay, idinkaan idiin soconnay. Waxaan aan idinla soconnayna annagaa sheegi doona, laakiin aad baan idinka mahad celinaya.